Waa hagaag, Cabdiraxmaan Indha Cadde ayaa sanado fara badan kadib maanta xorriyaddiisa dib u helay. Dareenkaaga, Cabdiraxmaan, saaka?
Aad buu fiican yahay, 100% leeyahay, aad baan faraxsanahay.
Dadka ka qayb qaatay soo
dadka soo deyntayda dhammaan, kuwii ka qayb qaatay kaleba waan aad baan u mahad celinayaa.
Sax weeyaan. Waa imisa sanaad xidhnayd?
Xagga jeelka waxaan leeyahay 25 sana, xagga kalena 17.
Ayaad xidhnayd. Oo marka maanta qaabkaad u soo baxday maxay waa noocee?
Qaabka cafis madaxweynaha kusoo baxay.
Xafis madaxweyne soo baxday. Muddo intii aad lagugu xukumay miyay ku dhamaatay?
Way dhammaatay, 15 sana.
Haye, sax weeyaan. Saaxiibadaadii kale ka waryaas la siiyey maanta xorriyadoodii yaa helay?
Waa dhammaan way wada heleen. Saddex nin baa
Yaa ka mid ah ragga xorriyaddooda helay?
Waxaa leeyahay Daawud Saalax Iidle, Cabdiraxmaan Maxamed, Cismaan Yuusuf, Jaamaca Turkiye.
Haye, maanta xaggeed ku wajahantay dareenkaaga kadib?
Aad iyo xaafadii reer Gooseriye Haalib.
Haye, Somaliland iyo shacbigii Somaliland ku daawanayay?
Dhammaan waan u hambalyanaya, hambalyaan leeyahay.
Saaxiibadaadii kale xabsiga ku jira?
Waxaan leeyahay iyagana Ilaahay yoomkiina insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad u mahadsan.
Marka hore ma hadda dhammaanteed waxaan Allah subxaana wa tacaala inaan idankiisa la-aantiis waxba socdaan. Waxaan u mahadcelinayna madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Alxamdulilah rab, aad iyo aad baa u mahadsantaha leena madaxweyne. Raganimaana tustay baan ku Soomaalida tusaale u noqonaysa haddii aan alxamdulilah.
Imisa sanaad xidhnayd?
Waxaan xirnaa 43 bilood.
Bilood.
Waa 3 sano iyo 7 bilood baan xirnaa hadda.
Magacaagana?
Cabdullaahi Maxamuud.